Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Arbacaa, bisha Nofembarna waa 30, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Axmaarada oo duulaan culus kusoo ah Soomaalida, islamarkaana dagaalo xoogan la gelaysa dhanka deegaanka Canfarta, iyo weliba wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya galbeedka gobolka City oo Canfarta iyo Axmaaradu ay isbahaysi xoog badan samaysteen haatan, iyo dagaalo xoogan oo galbeedka gobolka City ka dhici doona, iyo jabhaddii difaaca galbeedka City oo isdiyaarisay. Wararkii ugu dambeeyay ayaan eegi doonaa, iyo magaalada Diridhaba oo xaaladeedu ay weli qasan tahay. Ciidamada dowladda federaalk ee dalka Itoobiyana waxay markii ugu horreysay gudaha u galeen magaalada Makale ee xarunta dowladda deegaanka Tigreega iyo kooxda TPLF-ta, balse waxyaabo la yaab leh ayay halkaasi ugu tageen ciidamada dowladdu. Soomaaliyana waxay la kulmaysaa dhaleecayntii ugu weyneyd abid oo dunida ugaga imaneysa kadib weerarada xooggan lagu qaaday meel aan ka dheereyn dhismaha madaxtooyada Villa Soomaaliya. Maxay dunidu ka leedahay ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya galbeedka gobolka City iyo weliba deegaanka Canfarta ayaa sheegaya in kooxaha Fano iyo weliba kooxaha Canfartu ay isbahaysi xoog badan samaysteen haatan, kuwaasi oo qorsheynaya inay weerar aada u culus ka geystaan galbeedka gobolkaasi City. Waxaa la sheegay in ciidamo tiro badan oo kooxdaasi Fano ka socda ay soo gaadheen deegaanka Canfarta saacadihii lasoo dhaafay, islamarkaana halkaasi ay isugu tageen kooxa Canfara oo doonaya inay weerar culus kusoo qaadaan galbeedka gobolka City. Ma aha markii ugu horreysay ee ay Fano iyo Axmaaradu ka qayb qaadanayaan dagaalada ka soconaya galbeedka gobolka City, balse jabhadda difaaca City ayaa sheegtay in ay u bubacdhigi doonto cid walba oo isku soo dayda in ay soo weerarto deegaanada Soomaalida ee galbeedka gobolka City ku yaala. Balse xogaha aan helin ayaa sheegaya in ciidamadan oo aada u tiro badan, islamarkaana ka yimid dhanka deegaanka Tigreega oo ahaa kuwii Tigreega ku jiray halkaasina ka dagaalamayay ee kooxda Fano ka tirsanaa, iyo weliba koox cusub oo haatan la aasaasay oo Fano ka mid ah oo guud ahaanba la doonaya inay ka qayb qaadato dagaalada ka dhacaya galbeedka gobolka City, ayaa la sheegay inay soo gaadheen deegaanka Canfarta, kuwaasi oo haatan kusoo jeeda galbeedka gobolka City. Maamulka deegaanka Canfarta ayaa garab siinaya kooxahaasi, islamarkaana u fududeynaya in ay u kala gooshaan deegaanka Canfarta iyo weliba galbeedka gobolka City oo dhanka Soomaalida iyo Canfartu ay xuduud ka leeyihiin. Axmaarada ayaa ka qayb qaadatay dagaal dhowr usbuuc ka hor ka dhacay galbeedka gobolka City, islamarkaana dad fara badan oo shacab ah ay ku barakaceen, qaarna halkaasi lagu dilay. Inkasta oo deegaanadii ay qabsadeen ay dib uga qabsadeen jabhadda difaaca iyo xoreynta galbeedka gobolka City, kuwaasi oo haatan la aasaasay balse awood badan ku leh galbeedka gobolka City, maadaama dadka halkaasi degan ee Soomaalida ahi ay taageero weyn u hayaan kooxahaasi, ayna guud ahaanba ka taageerayaan dhinac walba oo ay kooxahaasi lagaga adkaan karayo. Waa Canfarta iyo weliba Axmaarada isbahaysatay ee haatan weerarka soo qaaday. Xogaha kale ee aan helina ayaa sheegaya in Oromada lafteedu ay haatan isku diyaarinayso inay ka hortagto weeraradaasi ay Axmaaradu soo qaadayso ee duulaanka aadka u culusa, iyadoo la ogyahay in magaalada Diridhaba oo ay wada degaan saddexda qowmiyadood ee Soomaalida, Axmaarada iyo weliba Oromadu in ay ka socdaan rabshado aada u waaweyn, kuwaasi oo laga cabsi qabo in ay magaalada galaaftaan, islamarkaana Axmaaradu ay sheegtay in iyaga la bartilmaameedsanayo. War ay soo saareen kooxaha Fano ayaa sheegay in iyaga bartilmaameedku uu yahay, islamarkaana dadka Axmaarada la bartilmaameedsanayo meel kasta oo ay joogaanba. Qowmiyadda Oromada ayay ku eedeeyeen iyo weliba Soomaalida oo ay sheegeen in ay guud ahaanba yihiin qowmiyadaha xilligan bartilmaameedsiga weyn ku haya qowmiyadaasi Axmaarada. Hadalkaasi oo loo arkay mid marmarsiinyo ah oo ay ku doonayaan in ay dagaallo iyo weliba weeraro kaga geystaan galbeedka gobolka City iyo weliba guud ahaanba gobolkaasi City meelo ka mid ah, iyadoo wararka qaarba ay sheegayaan in laga yaababa inay kooxahaasi Fano ka dhex qarxaan magaalada Diridhaba gudaheeda. Diridhaba waxaa saaran islamarkaana wax yar u jira magaalada Shinile ee xarunta gobolkaasi City, waxaana cabsi weyn laga dareemaya aagaasi oo laga cabsi qabo in kooxaha Fano ay soo gaadhaan ama guud ahaanba ay ka dhex bilowdaanba magaaladaasi Diridhaba, arrintaasi oo keenaysa in dhibaato xoog badan ay gaadhsiiyaan deegaankaasi nabadda ahaan jiray iyo weliba guud ahaanba deegaanada kale ee Soomaalida ee kulaalaya aagaasi.
Inkasta oo dad fara badan oo ku sugan magaaladaasi Dirdhaba ay noo sheegeen in Axmaarada halkaasi ku dhaqan haatan ay tahay gacan ku kabad, islamarkaana aanay samayn karaynin wax dhaqdhaqaaq ah, haddana waxaa laga yaabaa kooxda Fano ee baryahan dambe xoogga ku haysata guud ahaanba waddankaasi Itoobiya inay soo gaadho halkaasi oo ay dhaqdhaqaaqyo ka sameyso, islamarkaana ay dhibaatooyin ka geysato sidii lagu yaqaanay kooxahaasi. Waxaa la xasuustaa in kooxahaasi ay dhibaatooyin ka geysteen magaalooyin dhowr ah oo ku yaala dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Axmaarada gudihiisa oo ay weerare ka geysteen, islamarkaana ay dad fara badan oo shacab ah ay ku laayeen kooxahaasi Fano. Waa tahay, haatan anigno ciidamada dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya ayaa markii ugu horreysay waxa ay gaadheen magaalada Makale ee xarunta dowlad deegaanka Tigreega, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamada kooxda TPLF-ta oo ay dowladda Itoobiya heshiis la gaadhay. Waxa ay ciidamada dowladda Itoobiya oo kolonyooyin badan ah ay gudaha u galeen magaaladaasi Makale, waxaase dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaaladaasi Makale ay guud ahaanba u muuqdeen kuwo aan soo dhaweyneyn ciidamada dowladda ee halkaasi gaadhay muddo sanadaha oo ay ka maqnaayeen kadib, waxaana ciidamada dowladda oo keliya ay halkaasi dib ugu laabteen si ay ula wareegaan amniga deegaanka Tigreega. Waxaa sidoo kale magaaladaasi Makale ku sugan madaxdii ugu sarreysay ee kooxda TPLF-ta uu ka mid yahay madaxweynaha deegaanka Tigreega islamarkaana ah hogaamiyaha kooxda TPLF-ta Debretsion Gebremichael iyo madaxdii kale ee hogaaminaysay kooxdaasi TPLF-ta ee muddada dhowrka sanaha dagaalka kula jirtay dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya. Waxaa wararka naga soo gaadhaya deegaankaasi Tigreega ay sheegayaan in magaalooyin ka mid ah ay dowladda Itoobiya dib ugu soo celisay isgaadhsiintii dhanka telefoonada, waxaana ka mid ah magaalada Shire oo ay dowladda Itoobiya ka bilowday inay tijaabiso guud ahaanba dhanka isgaadhsiinta oo ka go'on ah deegaankaasi Tigreega labadii sano ee ugu dambeeyey ee ay dagaalka kula jireen kooxda TPLF-ta. Waxaa haatan ay guud ahaanba qayb ka ahaayeen arrimahaasi heshiiskii lagu gaadhay wadamada Kenya iyo weliba wadanka Koonfur Afrika. Si kastoo haataba, haatan dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF-ta ayaa waxay u muuqataa inay si wanaagsan ku socdaan guud ahaanba heshiiskii ay kala saxeexdeen, iyadoo ay wararku tilmaamayaan in dowladda Itoobiya ay dooneyso in ay gacanta ku dhigto guud ahaanba deegaankaasi Tigreega, islamarkaana ay baabi'iso kooxda TPLF-ta. Inkasta oo TPLF-ta lafteedu ay iyada lafteedu ay gambar gaaban ugu fadhido dowladda Itoobiya oo ay dooneyso in ay xukunka deegaankaasi Tigreega ay sii haysato. Doorashooyin ayaa la qaban doonaa sanadaha soo aadan ama guud ahaanba sanadka xiga, waxaana la filayaa in halkaasi ay ka dhacdo guud ahaanba khilaaf dhanka dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF-ta oo ka bilowday markiisii horeba dhanka doorashada. Dowladda Itoobiya waxay rabtaa inaanay kooxdaasi TPLF-tu mar dambe kusoo laabanin deegaankaasi Tigreega taladiisa, halka dowladda deegaankaasi Tigreega ee TPLF-tu ay hogaaminaysana ay rabto inay kursigaasi kusii fadhido. Waa tahay, haatan anigna wararka naga soo gaaraya dhanka Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la kulmaysa dhaleecayn aad u xoog badan kadib markii ay kooxaha argixisadu ay xoog ku galeen dhismo ku yaala ama aan ka dheereynba dhismaha madaxtooyada ee uu degan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Arrintaasi oo ceeb weyn ku noqotay dowladda federaalk ee dalkaasi Soomaaliya oo muddo dheer lasoo yabyabayey, islamarkaana ay dunidu haatan ka rajeynaysay in ay la wareegto amniga guud ahaanba Soomaaliya oo kooxaha argagixisadana laga adkaado oo guud ahaanba laga takhaluso, balse arrintaasi ayaa niyad jab weyn ku noqotay dunida marka la eego qaabka ay wax u socdaan iyo weliba muddadii sanadaha ahayd ee lasoo dhisay dowladda Soomaaliya, in haatan argagixisadu ay u suurta gasho inay si fudud ku galaan dhismahaasi aan ka dheerayn xarunta madaxtooyada Soomaaliya oo ah meel aada loo ilaaliyo, ciidamo aada u tiro badanna ay joogaan, oo ilaa iyo hadda la isweydiinayo qaabka ay ugu suurta gashay argagixisadu inay halkaasi gaadhaan oo ay weerarka intaasi la eg ka geystaan, iyagoo xitaa ku faanay in ay qorshihii sidii ugu talagaleen ay wax u dhaceen. Waxaa sidoo kale ay dad fara badan isweydiinayaan dadkii weerarkaasi geystay oo ilaa iyo hadda jaan iyo cidhib meel ay dhigeen aan la haynin. Waxaana eedda ugu culus loo jeedinayaa dowladda federaalk ee dalkaasi Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan laamaha ammaanka oo guud ahaanba la sheegay in ay u baahan yihiin in lagu sameeyo baadhis rasmi ah oo gudaha loo galo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba dowladdiisana laga codsaday in aanay shaqo kala qabanin oo hay-adaha ammaanka ay hufnaantooda ku dadaasho. Akhyaarta ashrafta leh hawada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.